Somaliland maalmihii u dambeeyey deegaano ka mid a waxaa ka da'ayay roobab dabaylo wata, kuwaasi oo khasaare keenay. Meelahaasi roobabku ka da'een waxaa jira meelo ay ka maqan tahay isgaarsiintu. Hadda waxaan ku suganahay wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta ee Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda Cali Cabdilaahi Daahir ayaan jecelahay bal inaan arrintaa iyo wasaaradoodu wixii ay ka qorshaysay inaan weydiiyo.
Guud ahaan isgaadhsiinta wasaarad ahaan, maadaamaanu qaabilsannahay wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, horaan u qorsheynay barnaamij towers inspection la idhaah iyo dhammaan isgaadhsiinta, qalabka isgaadhsiinta ee dibadaha ku xidhan inaan u kuur gallo, waayo hore waxa u yaro dhacday waxoogaa roobab horoo da'ay inay taawaro waxyeeleen, taawaradaasina ay soo dhaceen, deetana ay waxyeelo geysteen. Markaa si ayna tiyoo kale u dhicin, barnaamijyo waxaanu sameynay qorshaysan oo ah inaanu xogogaal u noqono taawarada, annagoo la coordinate garaynana amba la kaashana shirkadaha isgaadhsiinta. Ilaa 2 bilood imika waanu wadnay, wasaaraddu way waday, laakiin caasimadda gudaheedaanu ka wadnay. Shirkadaha ayaanu ku bilownay, shirkadda Telesom ayaanu ka bilownay, maadaama taawaro badani ay dee gudaha iyo dibadkaba yihiin. Tower team wasaaradda ka mid ah oo technical ah iyo waxa israacay iyo shirkadaha technical ka mid ah. Tower walba markaa waxa weeye waa loo xogogaal noqonayay, hadday towerka tayadiisa tahay, hadday qalabka saaran tahay, hadday culayskiisa tahay. Runtii meelo badan oo waxaa jiray markaa taawaro badan oo runtii talooyinkaa lagu bedelay way jiraan, oo shirkadda Telesom oo kale magaalada gudaheeda ahaa ay bedeshay oo bedel u baahday. Qaar runtii qorshaysani way jiraan. Marka guud ahaan iminka waxaanu soo gebagabeynay Telesom towerskeedii gudaha, waxaanu gudagelaynay iminka shirkadaha kale sida Somtel iyo Nation League iyo oo iyagana noo qorshaysnaa, maadaama ay naga soo dhex gashay 18 May, inaanu iminka weekan gudagallo. Tan soo kadibna markaanu tan dhammayno magaalada, aanu miyigii iyo degmooyinkii u gudubno. Arrinkan iminka soo cusboonaaday runtii way jirtaa, oo dee horta tower dhacay iminka ma jiro. Waxa weeye uun xagga galbeedka oo fiberkii runtii shirkadda Somcable roobabka ay waxyeeleen. Internetka imika dee magaalada dee wuu shaqeeya, shirkadaha qaarkood wuu shaqeeya, shirkadda Telesomba wuu shaqeeya. Marka internet gebi ahaan ma maqna, waa qaybo ka mida weeye, tiina waa lagu guda jiraa. Runtiina inta badan natural waxaa dhaca roobabka noocan oo kalehi ay duufaanada wataa way keenaan waxyeelooyin noocan oo kale ah, waayo dee wixii waa kii gudaha ku aasnaana biyihii baa soo qodaya, kuwii dusha saarnaana dee dabeelahoo kalaa waxyeela. Marka natural inta badan way dhacdaa, laakiin runtii insha Allah waxaynu ka dadaalanaa mustaqbalka in aynu wax walba jeegarayno oo wasaaraddii iyo shirkadihii wada shaqaynaya ayna inagu dhicin kala go shaqo, ayn marnaba inagu dhicin. Iminkana insha Allah dee isgaarsiintii iminka wixii alla wixii towers microwaveska waa shaqaynayaan, oo shirkadda Telesom sideedii bay u shaqaynaysaa. Shirkadda Somtel laftigooda 3G iyo 4G way u shaqaynayaan, laakiin maadaama iminka ay maraan Somcable oo dee ay fiberkii isku xidhan yihiin baa fiberkii wax noqday, deetana sidaasaa ayaa wax u yara noqdeen oo hakad uu galay. Marka waa la wadaa kaana, laakiin Telesom oo kale way shaqaynaysaa internetkii iyo daatadiiba. Runtiina waxa weeye wax towerana ma aha waxa wax noqday, waxa weeye un waa fiber. Shirkadaha kale laftigooda towerskooda waa shaqaynayaan. Matalan internetka halkaasunbu markaa waana halkaasun weeye inta imika wax naloo soo sheegay. Internet horta ma jirintaa, dee anigu waan isticmaalay shirkadda Telesom, anu ma arag, laakiin slow baa ku imanaya oo roobabkan oo kale waxay keenaan herarkii iyo frequency inuu delay ku yimaado, culays ku yimaado. Marka runtii culayskana roobabkaa wato, marka roobabka mahigaankii ay da'aan inta badan waxa weeye way imanaysaa culaysku, culays waa jiraa. Dee internetka qaarkiin maqanina wuu jiraa, dee shirkaddii weli ma ay hagaajina, way wadaan. Laakiin guud ahaan internetka inagama goyna, internet waa la hayaa, waxa weeye wuu shaqaynaya oo waxa weeye.
Betri Koonsaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Hargeysa.